بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay calaamaat lkhafd. Waxaynu soo sheegnay calaamaadka ay khafduhu leedahay inay saddex yihiin: alkasratu walyaau walfatxatu. Kasrada ugu horreysa waxaynu soo sheegnay saddex mowdic in lagu khafdinayo. Saddexdaa mowdicna waxay kala ahaayeen alismu almufrad almunsarif, jamcu taksiir almunsarif, jamcu almuanath asaalim. Waxayna ugu xigay alyaa, saddex mowdic in lagu khafdin baynu soo sheegnay iyadana. Saddexdaa mowdic waxay kala ahaayeen almuthana, jamcu mudakar saalim, alasmaa alkhamsa. Shantaas saddexaasay ahayd. Waxaynu u gudbaynaa calaamadii saddexaad oo ah alfatxa. Fatxada waxaa lagu khafdiyaa almamnuucu min alsarfi aw alismu aladi laa yansarif, ismiga loo diiday tawiinta iyo kasrada, ismigaas ayaa lagu khafdiyaa fatxada. Alismu aladi laa yansarif ma aha ismi gooni u taagane, wuxuu ka soo baxahayaa saynu xalay sheegnayba alismu almufrad iyo jamcu taksiir, labadaasuu ka soo baxahaya. Alismu almufrad iyo jamcu taksiir ayuu ka soo bixi. Uu ka soo bixi macnaheeduna waxa weeye ismi mufrada iyo jamcu taksiir arrimo gaar ahaaneed haddii laga helo waxaa loo diidi tanwiinta iyo kasrada. Magacoodana waxaa la yidhaahdaa almamnuucu min alsarfi aw alismu aladi laa yansarif ayuu magaciisu noqonaya. Ayib, tusaale ereygan Axmed haddii aad tidhaahdo hadda maalan nadartu ilaa Axmeda ama marartu biaxmeda, haddaad tidhahdo Axmed waa majruur ama makfuud lianno ba baa ku jirta, sooma? Ayib, calaamadda lagu khafdiyo waa alfatxa. Calaamadda lagu khafdiyo maxay tahay? Alfatxa. Markaad icraabayso waxaad odhanaysaa Axmeda ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can ilkasra liannahu ismun laa yansarif aw liannahu mamnuucun min alsarfi. Ayib, intaa markaad ogaatid waxaynu u baahannahay inaan ogaano alismu aladi laa yansarif maxaa la yidhaahdaa. Qodobka labaad, maxaa keena ismigani in loo diido tanwiinta iyo kasrada in loo diido maxaa keenahaya? Waadix, labada qodob ee ugu muhiimsan weeyaan. Alismu aladi laa yansarif warkiisa markii lasoo khulaaseeyo waxa weeye tacriifkiisa hadaynu idhahnaynu qeexno, markaynu soo dhoweyno tacriifaadka dheerdheer iska dhaafno, waxa weeye alismu aladi laa yaqbalu altanwiina walkasrata. Bilikhtisaar, alismu aladi laa yaqbalu altanwiina walkasrata waa ismiga aanan yeelaynin, aqbalaynin tanwiin iyo kasra, laba koordhig iyo laba hoosdhig iyo laba godaal iyo ma yeelo. Waxaa kaloo uusan ogolayn in la hoos dhigo. Ismu aladii laa yaqbalu tanwiina walkasrata, tanwiin iyo kasratoona ma aqbalo. Waxaa kaloo dhihi kartaa alismu aladii laa talxaquhu tanwiinu wala alkasra, waa isla meesha wey, midkaa doorataba tacbiir. Waa ismiga aysan haleelin, aysan gelin tanwiin, kasrana sidoo kale aysan gelin, aqbalaynin yani. Ismigaasa waxaa la yidhaahdaa alismu aladi laa yansarif. Inta waadix soo ma?
Ayb, maa fiihi cilataani aw cilatun taquumu maqaama cilatayn tarjicu ixdaahuma ila allafdi walukhra ila almacna. Tacriifka lagu qeexaa qaybta cilalka umaynu kaga soo qaadan doonaa, waxba mari mayno, ha isku wareerini. Waadix? Si kooban sidaa u qaado. Alismu aladi laa yaqbalu altanwiina wala alkasra, intaasoo waadix maa? Ayib, ismigani haddii lagu yidhaahdo waa mucrab, waa la icraabaa, tanwiin ma yeelahayo, kasrana ma yeelahayo, maxaad garanaysaa inuu yahay alismu aladi laa yansarif inuu yahay ad garanaysaa. Intaa waadix soo maha? Ayib, waxaynu u gudbaynaa qodobka labaad oo ah maxaa keena, si fiican ugu fiirso, maxaa keeni kara ismigani in la yidhaahdo tanwiin iyo kasra ma aqbalahayo? Maxaa keenaya? Si kale haddaynu u dhigno, ismigani maxaa u diidahaya tanwiinta iyo kasrada, maxaa u diidi kara? Ayib, lilmamnuuci min alsarfi cilalun tamnacuhu min alsarfi. Uktub: lilmamnuuci cilalun tamnacuhu min alsarfi tablugu tiscan, tablugu tiscan. Alismu aladi laa yansarif waxaa jira asbaab, cilalka laguu sheegi waa asbaab weeyaan, waadix? Asbaab iyo qodobo iyo ciladooyin waxaa jira haddii ismiga laga helo u diidahaya tanwiin iyo kasra u diidahaya. Soo waadix maa? Sababahaasna waxay gaadhahayaan ama cilooyinkaasi 9 bay gaadhahayaan. Ayib, wahiya siiqatu muntaha aljumuuci, siiqatu muntaha aljumuuci, والتأنيث بالألف، والتأنيث بالألف، والتأنيث بالتاء، والتأنيث بالمعنى، والتأنيث بالألف أو بالتاء أو بالمعنى. تأنيث waxbaa soo celcelin. ووزن الفعل، وزن الفعل، والعدل، والتركيب، والعجمة، والتركيب والعجمة، والعلم والصفة، والعلم والصفة. كتبتم؟ طيب، والعلم والصفة يجمعها قول الناظم، يجمعها قول الناظم، يجمعها قول الناظم: اجمع وزن، اجمع وزن عادلا، اجمع وزن عادلا، أنث بمعرفة، اجمع وزن عادلا، أنث، أنث بمعرفة، أنث بمعرفة. شطرك ضمبه: ركب وزد، ركب وزد عجمة أو عجمة، فالوصف قد كمل. ركب وزد.
Ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatun falwasfu qad kamula. Falwasfu qad kamula. Ma la qoran? Ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatan aw cujmatun falwasfu qad kamula. Kutib khalaas. Cujmatun falwasfu qad kamula. Beydkaasaa lagu jamciyaa cilooyinka. Ijmac wazin caadilan anith bimacrifatin rakib wazid cujmatun falwasfu qad kamula. Ijmac wa siiqatu muntaha aljumuuc, wazin wa wasnu lficil, caadilan waa alcadl, anith waa alta'niith. Soo sheegna soo maha, iyagoo caad u tirsan nasriya. Marka qaabka loola soo loogu ishaarahayo eeg. Marka ijmac waa siiqatu muntaha aljumuuc, wazin maxay tahay? Wazin maxaa nidhi? Wasnulficil. Caadilan muxuu yahay? Alcadl. Anith maxay tahay? Alta'niith. Alta'niith biaqsaamihi athalaatha, bimacrifatin wa alcalam. Almacrifa iyo alcalam isku wax baa lagu wadaa hadda, waadix? Wain kanat almacrifa acam min alcalam, lakin huna almaqsuud waa alcalam bimacrifatin. Rakib waa altarkiib, waadix? Cujma waa cajamigi. Wazid, nacam, wazid waa ziyaadat alif wannuun. Qaybta hore ma ku jirtay? Ku darsada ziyaadat alalifi wannuun. Wazid waa ziyaadat alalifi wannuun. Wazid cujmatun waa alcajamiya aw alcujma. Falwasfu waa sifadii, qad kamula waa dhammaystiran, waadix? Cilooyinku waa intaas. Ijmac, wazin. Ijmac maxaa laga wadaa? Nacam, ijmac maxaa laga wadaa? Ijmac, wazin, wazinna wasnulficil. Caadilan maxaa laga wadaa? Alcadl. Anith muxuu yahay? Ta'niith. Bimacrifatin alcalam. Rakib tarkiib. Cujma wazid ziyaadat alif wannuun. Cujmatun waa alcajamiya. Falwasfu waa sifadii, qad kamula waa dhamaystirmay.
Cajamiya mise cajamiya?
Ya.
Cajamiya ma mise cajamiya?
Alcajamiya biljiim, nacam, alcajamiya aw alcujma biljiim. Ayib, si guud ahaaneed marka u fiirso, arrimahaas aynu sheegnay ismiga haddii laga helo waxay u diidaan ismiga tanwiiniya kasray u diidaan oo waxay ka dhigaan mamnuuc min asarfi, waadix? Mamnuuc min asarfi buu noqdaa. Ayib, waa si guud weeyaan, si tafsiilaynu u gelaynaa marka. Waxaynu leenahay marka koobaad ciladahani way qaybsan yihiin, waa nawcaani, laba qaybood wey. Maa yamnacu asarfa bicillatin taquumu maqaama cillatayni wamaa yamnacu asarfa bicillatayn. Cilalkan waa meeqa? Nawcaani, laba qaybood weeye. Tanqasimu ilaa nawcayn cilalkan. Maa yamnacu asarfa bicillatin taquumu maqaama cillatayn wamaa yamnacu asarfa bicillatayni taamayni. Soo waadix maa? Waxaynu nidhi cilooyinkani labay u qaybsamahayaan. Qayb ka mid ah
ما يمنع الصرف بعلة.
Bicillatin waaxida taquumu maqaama cillatayn. Qayb ka mida waxay leeyihiin awood laba cilay leeyihiin, waadix? Ayadoo hal cilo ah bay haddana waxay u diidahayaan ismiga Inay waxa weeyaan uu masruuf noqday u diidahayaan oo tanwiin iyo kasra ay u diidahayaan. Qaybna laba laba inay u wada socdaan wey. Maxay wada soconahayaan? Laba labo. Waxaa la dhihi labadaas markii laga helo alcila alfulaaniya, cilo hebel iyo cilo hebel markii laga helo ismiga buu mamnuuc min asarfi noqonay. Mid ka mid a haddii laga waayo ma noqonahayo. Waadix? Qaybna waxaa lagu dhihi iyadoo hal xaba markii ismiga laga helo waxay u dhigantaa oy leedahay awood laba cilay leedahay. Awood hee laba cilo ayay leedahay. Ayib, awood laba cilay leedahay. Marka awood laba cilo maadaama ay leedahay, iyadoo keligeeda ismiga markii laga helo wuxuu noqonayaa mamnuuc min asarfi buu noqonaya. Waadix? Ayib. Faaladii yamnacu asarfa bicilatin waaxidatin taquumu maqaama cilatayn. Faaladii yamnacu asarfa bicilatin waaxidatin taquumu maqaama cilatayn. Qaybta sarfiga waxa weeyaan u diida, ku diida hal cilo oo laba cilo booskood istaagaysa, nawcaani waa laba keliya weeyaan, waa nawcaani ama ithnaani, laba un weeyaan. Maa yamnacu asarfa bicilatin waaxidatin taquumu maqaama cilla. Gacanta la boobsiyo, yeeriskiisu waqti naga qaadana. Maa yamnacu asarfa bicilatin waaxidatin taquumu maqaama cilatayni ithnaani bas. Katabtum? Waadix? Ayib. Maa yamnacu asarfa bicilatin waaxidatin taquumu maqaama cilatayni ithnaani aw ithnataani, laba wey. Raqam waaxid waxa weeye التأنيث بالألف. التأنيث بالألف. التأنيث بالألف. Ma qorteen? التأنيث بالألف مقصورة كانت، مقصورة كانت كحبلى. كحبلى، ma qorteen? طيب. وكقوله تعالى: على تقوى من الله. وما هم بسكارى. Ma la qoray? أو ممدودة كصحراء. أو ممدودة كصحراء. وكقوله تعالى: ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. طيب، ma la qoray? نعم. نعم. أو ممدودة كصحراء، ومنه قوله تعالى، أو كقوله تعالى: ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. Waxaynu nidhi maa yamnacu asarfa bicilatin waaxidatin taquumu maqaama cilatayni waa laba nooc ama laba qaybood oo keliya wey. Qaybta koowaad waa qaybta loo yaqaan ama cillada koowaadi waxaa weeye alta'aniisu bilalif. Alta'aniisu bilalif, si fiican u fahan marka. Alta'aniisu waa dhadigayn, waadix, mu'anath soo ma garanaysaan? Bilalifi waa wax lagu dhadigaynahayaa. Sideeduba fi lugati alcarabiya markii la rabo shayga dhadiga ah, waxa weeyaan wax markii Kelimo dhadiga la rabo in loo, waxaa weeye shay dhadiga kelimo loo isticmaalayo, shayga mu'anathka ah saddex qaybood weeye. Imaa ta'niif bilmacnaa inuu yahay wuu imaan doonaa, wa imaa inuu yahay mu'anath bitaa'i oo ta' baa la gelini, wuu imaan doonaa isaga. Qaybta saddexaad waxaa weeye alta'niisu bilalif oo alif baa la gelini, markaasaa aliftaasi waxayna tusinaysaa eraygani cidda loo isticmaalahayo inay mu'anath tahay. Soo waadix maaha? Miihaal, xublaa, aakhirka maxaa yaalla? Alif baa taalla, soo maaha? Aliftaa waxaa la yidhaahdaa alifu ta'niif baa la dhahaa. Maxaa la yidhaahdaa? Alifu ta'niif. Oo xublaa waxaan fahmaynaa ereygan xublaa ah cidda loo adeegsanahayo qof dhadiga inuu yahay baynu garanaynaa. Maxaa wax lagu dhadigeeyey? Alifta. Waadix? Alifta xublaa oo mid uur ah. Ayib, xubla alifu ta'niif baa la yidhaahdaa. Calaamadda tooska ah calaamatu ta'niifi taa'un aw alif, ama ta baa wax lagu ta'niifiyaa ama alif baa wax lagu ta'niifiyaa. Waadix? Ayib, aliftaasi marna maqsuuray noqotaa, marna mamduuday noqotaa. Tafaasiisheeda marka intaynan u gudbin, kow waxaan rabaa inaad ogaatid ismiga alifta noocaas ahee alifu ta'niif la yidhaahdo, ismiga ay u dambayso waa mamnuucun min asarfi. Ciladuna waxa weeyaan inuu yahay mu'anath bilalif inuu yahay wey bas si kooban. Maxaynu nidhi? Ismigaad aragta hee in lagu khatimay alifu ta'niif, waxaad ogaanaysaa inuu mamnuuc min asarfi yahay. Ayib, mamnuuc min asarf. Ayib, cilladdu maxay tahay? Cilladdu waxa weeyaan inuu yahay mu'anath bilalif inuu yahay wey cilladdu. Taa laftirkeeda weeyaan. Cilladda magaceed baa la dhahaa alta'niisu eesh? Bilalif baa la yidhaha. Kownuhu mu'anath bilalif uu yahay waa cillo iyo sabab keenahaya ismigani inuu noqdo mamnuuc min asarfi. Ayib, xaqiiqa ahaan waa hal cillo weeye oo alta'niisu bilalif waa intaa bas weeye, wax kale ma raacsan. Soo waadix ma? Alta'niisu meelna dhihin hadda ismiga markii laga helo alta'niisu bilalif iyo mid kale, mid kaloon sheegnay maa jirta. Ta'niisu bilalif bas aan sheegnay. Alta'niisu bilaliftaasi awood waxay leedahay laba cillo, laba cillo booskood bay istaagi kartaa. Saa darteed baa ismigii waxay u diiday altanwiin waalkasra. Waadix? Intaa ma la gartay? Maxaynu nidhi? Ismiga hee haddii lagu khatimo alifu ta'niif muxuu noqonayaa? Mamnuuc min asarfi. Maxaa u diidahaya? Kownuhu uu yahay mu'anath bilalif uu yahay, kownuhu uu yahay mu'anath bilalif. Nacam, ismiga inii alif lagu ta'niifiyey waa cillo iyo sabab keenahaya inii mamnuuc min asarfi uu noqdo. Sax kida waa la fahmay soo ma? Ayib, ma hal cilo mise waa laba cillo? Hal cillo weeye oo laakiin la laba cillo awoodood leh. Jamiil. Haddaba alifta iyada ah ama maqsuura ha ahaato ama mamduuda ha ahaato. Maqsuuradu waa sida xublaa oo kale, waadix? Dee hamse kama dambayso, lama madin soo ma? Ama mamduuda ha ahaato, hamsaha daba dhacdo sida saxraa'a oo kale, ama mamduuda ha noqoto, hamsaha daba dhacdo sida saxraa oo kale, laba kooraba. Maqsuuratan kaanat aw mamduudatan, oo waadix soo ma? Ayib, calaa taqwaa, taqwaa calaa baa ku jirta soo ma? Ayib, haddaba waa majruur bicalaa. Waxaa lagu leeyahay waa mamnuucun min asarfi. Cilladda ku jirta maxay tahay oo u diiday sarfi u diiday? Maxay tahay mamnuuc min asarfi ka dhigtay? Ya alta'niisu bilalif wey. Alta'niisu maada? Bilalif baa waxay u diiday inuu noqdo masruuf, inuu noqdo u diiday. Waxay ka dhigtay marka mamnuuc Min asarfi. Ayib, markaan leenahay ataaniif bilalif, ismiga alifu taaniifku ay ku jirto mufrad ha noqdo, jamac ha noqdo, lama kala qaadayo. Waadix? Yani jamac, jamcu taksiir ha iska noqdo, lianna waa kaan nidhi alismu aladi laa yansarif xagee ka yimaadaa? Alismu lmufrad iyo jamcu taksiir. Hadda maalan wamaa hum bisukaara, bisukaara aakhirka maxaa yaalla? Alifu taaniif, soo ma? Waa mamnuuc min asarf. Ma jamc mise waa mufrad? Jamc wey. Bisukaara, waadix? Jamac weeyaan, waa mamnuuc min asarf. Yaa u diiday? Alifu alta'niif. Marka qaabka laba cilo booskeed ay u istaagaysa cilladan hadda sii geli mayno. Laba cilo sidee bay booskeed u qumaysaa? Xoogaa yaroo tafaasiil hoosaa la sheega, laakiin hadda waxba geli mayno. Waadix? Mu'anasnimadku waa cilo, alifta laazimitaanka ay laazimaysana waa cilo kale. Marka laba cilaha ka soo bixi markii hoos loo sii galo. Waadix? Laakiin hadda ma sii gelayna si guuda. Nacam, nacam, ya tafadal. Ayib, marka waxa weeye markii hoos loo galo laba cilaa ka soo bixi, laakiin si guud ahaaneed hal cilo weeyaan. Si guud ahaaneed waa hal cilo weeyaan. Alta'niifu bilalif magaceeda la yidhaha. Ayib, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a. Shuhadaa'a waa waxaa ku jirta alifu ta'niif oo mamduuda ah, alifu ta'niif oo mamduuda ah ayaa ku jirta, soo ma? Ayib, alifu ta'niif mamduuda, hamzay daba dhacday, waa mamnuuc min asarfi, soo ma aragtid? Shuhadaa'i lama dhihin oo lama kasrin. Maxaa la yidhi? Shuhadaa'a baa la yidhi oo waa la kordhigay. Maxaa u diiday? Alta'niisu bilalif. Alta'niisu maada? Bilalif baa u diidaysa. Kuwii hore fatxa ku qadaray calaa taqwa iyo xubla iyo maxaa ku qadaran? Fatxadii baa ku qadaran. Soo waadix maaha? Ayib, qaybtaasi marka waxa weeye waa qaybtii koowaad oo ka mida labadii qayboodee hal cilo oo laba cilo awooddood le wax ku mancinahay. Alta'niisu bilalif baa la yidhaahdaa. Ma fahanteen oo ma ka socdaa? Cid ishkaal kaga jira ma jirtaa? Nacam, qof loogu celin ma jirtaa? Qof loogu celin ma jiraa? Soo waadix maaha? Nacam.
على تقوى، تقوى maxaa ku daran?
Ya.
على تقوى، تقوى maxaa ku daran? Maxay ma wada?
Taqwa fatxa ku qadaran, haa.
Calaa wax qaban mayso.
Calaada wayba jaraysaa, soo maha? Fatxadu soo jar ma calaamatul khafdi bay ka mid tahay, soo maha? Ayib, nacam. Marka nacam sheekh ya qaybta labaad waan u gudbi doonaa. Hadda qaybtii koowaad baan ku jirnaa. Qaybta labaad waan u gudbi doonaa si ijmaal baan usoo sheegnay. Hadda qaybta labaad waan u gudbi doonaa. Qaybta koowaad marka oo hadda aan ku jirno baa muhiima. Hadda maa yamnacu sarfa bicillatin waaxidatin taquumu maqaama cillatayni waa laba qaybood. Altaaniisu bilalif haddaan ka baxnay, waxaan u gudbaynaa waxaan u gudbaynaa siiqatu muntaha aljumuuc. Kadib maa yamnacu sarfa bicilatayni taamayni baan usii gudbaynaa. Soo waadix ma? Ayib, siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc. Intaan siiqatu muntaha aljumuuc u gudbin, mardaa, qatla, jarxa, waa idin weydiinay, ma mamnuuc min asarfi waa mise mardaa? Ayib, ma almaanicu min asarfi? التأنيث بالألف. طيب، مقصورة ولا ممدودة؟ مقصورة، مرضى. واضح ما؟ جميل. Waxaynu u gudbaynaa siiqatu muntaha aljumuuc. Ereyga macnihiisa fahan. Siiqatu muntaha aljumuuci waxa weeye, ereyga macnihiisu ama hadalka macnihiisu waxa weeyaan jamacyadu meesha u dambaysa aynan dhaafin siiqada loo isticmaalo wey. Siiqatu muntaha aljumuuci, jumuuc jamcu jamcin, waadix? Jamcu jamcin. Muntaha waa meesha dhammaadka ah, siiqa waa ereyga la isticmaalahayo weeyaan iyo wasanka la isticmaalahayo. Waadix? Siiqatu muntaha aljumuuci. Halkan waxaad fahantay Meeshaasi waxaa yaalla siiqooyin iyo awsaan jamicii soo socday uusan dhaafi karinoo uu ku eg yahay. Soo okay ma? Ayib, waynu sharxaynaa marka. Siiqatu muntaha aljumuuc tacriif buu leeyahay. Kullu jamci taksiirin, tacriifuhu kullu jamci taksiirin. Ism mufrada haddaba siiqatu muntaha aljumuuc kama yimaado, waayo jamac baabad leedahay, waadix? Ism mufrad marka shaqa kuma laha. Kullu jamci taksiirin bacda alifi taksiirihi xarfaani. Kullu jamci taksiirin bacda alifi taksiirihi xarfaani. Kullu jamci taksiirin bacda alifi taksiirihi xarfaani. Ma la qorin intaas? Kamasaajida, kamasaajida, kamasaajida. Kullu jamcin bacda alifi taksiirihi xarfaani kamasaajida. Aw halaathatu axrufin, aw halaathatu axrufin awsatuhaa saakinun, aw halaathatu axrufin awsatuhaa saakinun. Ma la qoran? Aw halaathatu axrufin awsatuhaa saakinun. Kamasaabiixa, kamasaabiixa. Waxaa la yidhaahdaa siiqatu muntaha aljumuucu noqonahayaa kullu jamci taksiirin, waa jamcu taksiir dhammaantii, bacda alifi taksiirihi xarfaan, alifu taksiirkiisa gadaasheeda waxaa ku sugan laba xaraf. Alif taksiirku waxa weeyaan waa alifta wasankan loo isticmaalahayo jamcu taksiirka ku jirta. Aliftaasa waxaa la yidhaahdaa alifu taksiir, sida masaajid oo kale. Alifta ku jirta maxaa la yidhaahdaa? Alifu taksiir, jamci taksiir. Waayo masjid oo mufradka ma alif buu watay? Goormay aliftu imaatay marka? Markii hee, markii la jamciye jamca taksiirin ya masaajida. Aliftu marka xaggee la socotaa? Jamcu taksiirkay la socotaa. Ayib, masaabiixa, misbaax, aliftaas aakhir ka taalla mooyeen, taas waa gooni, mufradkay la socota, xagga iska dhig. Laakiin markii loo yimid oo waxa markii jamcu tagsiirka la yimid, alif cusub oo jamcu tagsiirku leeyahay baa timid oo masaabiixa baa la waadix. Saadka daba dhacaysa, saadka daba dhacaysa, xaggii hore xitaa ku jiroon shaqo isku lahayn. Waa fahanteen soo maa? Ayib, haddaba alifu tagsiirkaasi waxaa daba yaalla laba xaraf, laba xaraf baa daba yaalla ama saddex xaraf, midka dhexe laakiin uu sukuunsan yahay. Si fiican ugu fiirsa haddaysan kaa hoos bixin. Kullu jamci taksiirin bacda alifi taksiiri xarfaan. Masaajida, alifta imise xaraf baa ka dambaysa? Bal tiri bal. Labaa ka dambaysa soo maa? Khalaas. Ayib, siiqatu muntaha aljumuuc baa la yidhaahdaa, ku dheganow. Alifu taksiir maxaa ka dambeeya? Imise xaraf? Laba xaraf baa ka dambeeya. Ayib, aw halaathatu axrufin, ama waxaa ka dambeeya saddex xaraf, laakiin ka dhexda ku jira waa inuu sukuunsanaada. Saddexda xaraf ma aha kuwa hore. Alifta saddex xaraf baa ka dambeeya. Saddexdaa xaraf midka dhexda ku jirana muxuu yahay? Waa saakin, uu sukuunsan yahay. Masaabiixa, alifta imise xaraf baa ka dambeeya? Saddex. Haye, bal tiriya bal. Waa ba'da, ya-da, xa'da. Kee sukuunsan? Xaggay ku jirtaa ya-du? Dhexday ku jirtaa. Waxay udhexaysaa ba'da iyo xa'day udhexaysaa. Soo waadix maaha? Ayib, warka haddaan soo koobno, siiqatu muntaha aljumuuc waa mafaacila iyo mafaaciila wixii ku yimaada wey. Uktubu mafaacila iyo mafaaciila, qorta mafaacila iyo mafaaciila.
Wasanka mafaacila ah, mafaaciladu ma aha erey macnala ma aha, waadix, waa wax miisaan lagu saaro wey. Waa fahanteen soo maha? Miisaan baa wax lagu saaraa. Ayib, miisaanka wax la saaro isagu ma sidiisaa loo isticmaala oo ma nafci kalu leh, mise shayga la saaraa lagu intifaaca? Waxa la saara soo maha miisaanka. Marka mafaacile iyo mafaacile awsaan baa la dhahaa, sarfiga lagu bartaa. Marka wax lagu wasno weeyaan. Ayib, masaajida markaad rabto inaad ogaato wasankeeda, mafaacila baad ku wasni. Masaajida wasankeedu muxuu yahay? Mafaacila. Masaabiixa wasankeedu muxuu yahay? Mafaaciila weeye. Muxuu yahay? Mafaaciila. Ay kelima oo lagu yidhahdo marka waa siiqatu muntaha aljumuuc, labadan wasanu baad soo aadi. Mafaacila ma la eg tahay? Haa, khalaas, siiqatu muntaha aljumuuc wey. Mafaacila ma la eg tahay? Wasanka ma ku timid? Khalaas, waxaa weeyaan waa siiqatu muntaha aljumuuc weeyaan. Ciladiina waad haysaa. Intaas okay maaha? Ayib, haddaba masaajida u fiirsa. Hadda masaajida waa mamnuucun min asarfi oo tanwiin iyo kasra looma ogolo. Tanwiin iyo kasra hee looma ogolo. Ayib, maxaa u diiday tanwiin iyo kasra? Waxaa u diiday kownuhu ismigan iyo kelimadan masaajida ah wasankeedu uu noqday siiqatu muntaha aljumuuc, siiqadeedii ay noqotay. Siiqadeedi maxay noqotay? Masaajida siiqadeedu maxay tahay? Soo mafaacila ma aha. Mafaacilana maxay tahay? Waa siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc. Ayib, haddaba mid fahan marka, sideeduba jamaca waxa bannaan waxa la yidhaahdo mufradkaad jamcini, jamaca haddana inaad sii jamcisaa kuu bannaan. Kalbun hal ey soo maaha? Ayib, kilaabun baad dhihi, soo jamac maaha? Haddana aklub baad sii dhihi, aklubun, aklub waa jamac kale. Haddana akaaliba baad dhihi, mise jamac baad maraysaa? Kilaabun waa jamac, aklubunna waa jamac, akaalibana maxay tahay? Ayib, akaaliba ma mafaacila mise waa mafaacila? Idin weydiiya, akaaliba mafaacila soo maaha? Halka ma dhaafi kara jamcu, halka ma dhaafin karti. Siiqatu muntaha aljumuuc wey. Soo wadwad marka hore kilaab oo ficaal iyo aklub oo afcul iyo soo wadwad oo soo dhaafi kartaa, laakiin mar allaalihi markaad mafaacila soo gaadha ama mafaacila ma dhaafi kartid halkaa. Marka akaaliba ma sii jamcin kartid, jamac kale oo ma sii gudbi kartid. Waa fahanteen soo ma? Halkaasuu ku ogyahay jamci siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc. Waa garateen soo ma? Halkaa ma dhaafin kartid. Ayib, haddaynu dhib yarayno waxaynu leenahay ereygu suu u soo socday wuxuu yimid labadii siiqe ee mafaacile iyo mafaacila ahayd ayuu soo istaagay, halkaasuu ku egyahay marka, sax, halkaasuu ku egyahay. Kownuhu uu ku ekaaday yaa waxay noqotay, u fiirsa hadda, kownuhu uu ku ekaaday halkaa waxay noqotay sabab u diida kasra iyo tanwiin u diida. Maad fahanteen? Kownuhu halkaa uu ku ekaaday muxuu noqday? Sabab u diiday hee tanwiin iyo kasra. Wahada macnaa qowlina siiqatu muntaha aljumuuc, siiqatu muntaha aljumuuc. Masaajida wasankuu ku yimid waa mafaacila, waana siiqaan la dhaafi karin oo jamcu ku soo dhammaaday. Ma ku soo dhammaaday? Haa, uu ku soo dhammaadaydaasaa waxay keentay hee in loo diido tanwiin iyo kasra loo diido. Intaa bas wey, wax kale maaha. Mad fahanteen? Soo weli adayg wey, weli ma idin dhacday mise weli wey? Ya ayib, waad manhaajka aqrinaya, ma idin dhacdo yidhi, markaasaa la yidhi may weli, ku celiyo ku celi. Marka mid baa wuxuu yidhi Cali, hadday adigu ku dhacsanta annagana wayna dhici lahayd. Marka haddaydan dhicin far baa godan wey. Ayib, ma fahanteen hadda? Suuriya waxbaa ku jira. Ayib, marka siiqatu muntaha aljumuc waa sidaa wey. Masaajida, masaajida. Ayib, masaabiixa sidoo kale iyadana waa mamnuuc min asarfi. Maxaa u diiday? Siiqatu muntaha aljumuuc inay ku timid baa u diiday. Waadix? Wasankeedu muxuu yahay? Waa masiiqadeeda siiqatu muntaha aljumuuc mafaaciila weeye, masaabiixa. Tanwiinii kasra haddaba looma ogolo. Ayib, siiqatu muntaha aljumuuci ma hal cila mise waa laba cilo wey? Hal cilo wey, soo ma? Hal siiqatu muntaha aljumuuc. Laakiin markii hoos loo dego laba cilo awoodood bay leedahay, siday ku leedahayna Wax saa usii dhib badan maaha, laakiin mar kalean ka dhiganayna. Hadda xagga iska dhig, bal intan kore horta qabo. Waadix? Nacam. Xagga Qur-aanka haddaynu eegno, laqad nasarakum Allahu fii mawaatina, fii mawaatina, fii soo xarfu jarin maaha. Mawaatina miyaa la yidhi? Mawaatinin ma la yidhi? Lamana tanwiininin, hee, lamana hoos dhigin. Maco fii baa ku jirta adogow. Fii mawaatina wasankeedu muxuu yahay? Mafaacila weeye. Waadix? Mawaatina, mafaacila isku mid weeye. Dee fa'da iyo miimkii ha fiirsan, meesha wow baa ku jirta ha dhihin. Wasanka mafaacila, mawaatina waa calaa wasni mafaacila. Fii mawaatina, mawaatina maxaa u diiday tanwiinta iyo kasradii? Maxaa u diiday? Hal cila u diidoo la yidhahdo siiqatu muntaha aljumuuc. Maxaad ka waddaa siiqatu muntaha aljumuuc? Waa wasanka jamcu uusan dhaafaynin. Muxuu yahay? Laba weeye, mafaacila iyo mafaacila, wantaha alkalaam, sahl jiddan, sax kida? Waadix soo ma? Ayib. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba wa tamaathiila. Min maxaariiba, haye, min soo kuma jirto? Maxaariiba lama dhihin, maxaaribin lama dhihin, liannu waa mamnuuc min asarfi. Maxaa u diiday? Hal cilo la yidhahdo siiqatu muntaha aljumuuc. Maxaariba waa calaa wasni mafaaciila, soo maarti? Tamaathiila, mafaaciila isku mid wey marka. Soo waadix maaha? Ayib. Walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa, bimasaabiixa, masaabiixadii aan sheegayna laftiga Qur-aan ku timid iyadoo mamnuuca min asarfiya. Bimasaabiixa, masaabiixa marka waa mamnuucatu min asarfi calaa wasni mafaaciila, siiqatu muntaha aljumuuc wey. Khalaas, iskaba soo koob marka, siiqatu muntaha aljumuuc wey, taasaa u diiday bas. Soo okay ma? Nacam. Halkaasi waxaynu kaga gudbaynaa qaybtii koobaad. U fiirsa hadda, yaysan kaa baxsanin. Waxaynu nidhi almamnuucu min asarfi waxaa jira cilooyin keenahaya inay ismiga loo diido hee tanwiintiiyo kasrada. Cilooyinkaasi waa la qaybin baan nidhi. Qayb laba cilo awoodood bay leeyihiin, qaybna laba cilay u wada socdaan oo waa inay laba laba u socdaan wey, sax? Waxaynu ku bilownay qaybta hal cilo wax ku mancinaysa, leanna way yaryihiin, waa laba keliyaaba, altaaniisu bilalif iyo siiqatu muntaha aljumuuc, labadaa basa weeyaan. Soo waadix maaha? Labadiiba waa inoo dhammaaday. Waxaan u gudbaynaa maa yamnacu asarfa bicillatayni taamayn. Waan ku daraa soo maha? Soo ma socdo? Ayib, inta hore waa la fahmay soo maha? Jamiil. Qaybta waa ka gudubnay. Qaybta waa inaad meel iskaga soo xidho, hadday kugu soo fakato khalaas wey, kuwa kale le inay kugu laaqmaan. Ayib, waxaan u gudbaynaa marka maa yamnacu sarfa bicilatayni taamayn. Waathaani maa yamnac, marka iska qoro hadda haysugin, lambar laba qoro. Maa yamnacu sarfa bicilatayni taamayn, laba cilo oo dhammaystiran wax ku mancinaya. Waadix? Ayib. Wahuwa nawcaani, laftirkiisa laba u qayb, nawcaani laba qaybood wey, ama wahiya nawcaani maaga haddaad u celiso huwa, haddii kalena waa iska caadi, dhib male. Wahiya nawcaani. Ayib, ama nawcaan macnawiyun wa lafdiyun, macnawiyun wa lafdiyun, macnawiyun wa lafdiyun, macnawiyun wa lafdiyun. Soo okay ma intaas? Ayib. Falmacnawiyu ithnaani: alwasfu walcalam, alwasfu walcalam. Falmacnawiyu ithnaani: alwasfu walcalam, alwasfu walcalam. Khalaas? Ayib. والباقي لفظي، والباقي وسيأتي الباقي، والباقي لفظي، لفظي، لفظي. نعم.
Intaanan usii gudbin, hal arrinoo waxaa jira inaad fahantay muhiimta. Qaybtan hadda aan u gudbaynee ah laba labada cillo, laba labada cillo wada socdo, labadaa cillo u fiirsa. Hadda qaybtii hore xitaa way noqonayaan, laakiin saa ma siiyaa. Qaybtii hore xagga iska dhig, qaybtana ugu muhiimsan. Qaybtan laba labada cillo u wada socota, laba labadaa cilladood midina lafdigay u noqoni, midina macnahay u noqoni. Maxaa nidhi? Labada cillo xaggay u noqoni? U noqon markaan leenahay waxay ku saabsan tahay wey, ma garateen? Lafdigay u noqoni. Midna xaggay u noqonaysaa? Macnahay u noqon. Saa darteed markay tacriifinayaan way kula yihiin maa fiihi cilataani, waxa weeyaan maa fiihi cilataani tarjicu ixdaahuma ila allafdi walukhra ila almacna, aw cilatun taquumu maqaama cilatayn, oo markay tacriifinayaan, lakin tacriifka inagu mayna marin. Ayib, haddaba labada cilo midna waa inay lafdiga u noqotaa, lafdigay ku saabsan tahay. Lafdiga markii lagu yidhaahdo waa ereyga meesha ku qoran weeye, soo ma? Midna macnahay u noqoni. Macnahay u noqon haddaad maqasho waa shay la fahmahayo caqliyan iyo macno ahaan loo fahmahayo, ee wax meel taagan ma aha. Maad fahanteen? Macnawi markii lu yidhahdo maxaa laga wadaa? Wax meel taagan ma aha ama meel ku qoran ma aha, oo wax la fahmahayo wey, sax? Waxaad fahmaysa weeyaan. Ayib, fahmayso. Nacam. Hadda markii lagu yidhahdo hebel wuu cas yahay haddii lagu yidhahdo ama wuu madow yahay, casiin meel taagan miyaa jira ama meel ku qoran? Wax casiin loo meel ku qoran maa jira? Ayib, laakiin maxaad fahmaysaa markii wuu cas yahay lagu yidhaahdo? Macnaad fahmaysaa, soo maha? Arrin wuxuu ahaabaad sawiranaysaa, soo maha? Macnawiyan, soo maha? Ayib, haddaba saa darteed ba waxaynu u nidhi cilooyinkan labalabada u wada socda waxay u qaybsamahayaan qayb macnawi ah oo de macnaha u noqonaysa iyo qayb lafdi oo lafdiga u noqonaysa. Soo waadix maa intaas? Mid kale qabsa ayadana, macnawiga labada ah oo calamkii iyo sifada ah oo sharxi doonaaye baa mar walba kuwan kale ay la soconahayaan dhammaantood. Imaa calam bay la soconahayaan wa imaa wasfi bay la soconahayaan. Waayo waxaynu nidhi laba cillo walba oo la helo midna waa inay macnawi noqoto, midna waa inay noqoto lafdi. Ayib, dee macnawi laba besay noqdeen. Ma laba bes hadday noqdeen, cillo walba waa inay la jiraan oo lafdi ah. Mid waa inuu la jiraa, soo ma? Ma wada kulmaan labadoodu, mid uun waa inuu la jiraa cillada kale. Waayo waxaan rabnaa labada cillo midna inay noqoto lafdi, midna noqoto macnawi ba, saasaan rabnaa. Marka waa qasab. Saa darteed haddaynu dhan kale ka istaagno, waxaan dhihi karnaa cilooyinka inta kale waxaa qaybsani calamka iyo sifada. Waxaa qaybsanina waxaan ka wadnaa qaybna waxay ku dabafayli calamka, qaybna waxay ku dabafayli wasfigay ku dabafaylaysaa. Markaan guda gallaad fahmiya, fiiri. Horay intaad u gasho, macnawigu waa labaynu nidhi, waa wasfi iyo calam. Ereygan wasfi ah waa tilmaan, saad u fahamta macno inuu yahay tilmaan wey. Wax la tilmaamay ma wax qoran baa lafdi meel ku qoran miya? Ma wax macna ahaan loo fahmay, soo ma? Wax macna ahaan loo fahmo wey. Haddaan ku dhahdo waxa uu dheer yahay, saa weeye, halkaas saasuu halkaasuu jiraa, saas weeyaa, waa tilmaan macno weeye, soo ma? Shay macnawi ah weeye. Calamkuna, calamka fahm, calamku waa magacyada caadiga ahee ashyaada loo bixiyo ama xayawaanaadka ama bani aadamka loo bixiyo wey. Waadix? Qof baa maalan hebel baa la yidhaahdaa. Hebel baa la yidhaahdaa markii la yidhaahdo, waxaad fahmaysaa markii magaca la sheego cidda uu ku dhacahayo iyo cid uu gooni u yahay ayaad fahmaysaa, soo ma? Taas markaas waxaad leedahay waa waxa weeyaan magacani wuxuu ku dhacahayaa hebel buu ku dhacahayaa, hebel buu ku dhacahaya, waa calam. Yani waxa weeyaan waxbuu cayimahayaa ama bardhabahayaa, waxbuu kuu bardhabaya ama uu kuu cayimahayaa. Tusaale hadda, mithaal haddaan ku idhaahdo hadda nin aad garanayso magaciisa Muxamed la yidhaahdo, Muxamed haddaan dhaho, maxaad fahmaysaa? Magacan ciddii iska lahayd, soo maa?
Ayib, wax meel ku qoran miyaa marka? May, maha wax meel ku qoran. Ereyga tusinahayaa meel ku qoran. Kale fahan marka iskaga kaa dhexyaaca. Waadix? Waa kala garateen soo maha? Aha. Ayib, calaamadda baxaysa ee gaadhiga, gawaadhida kolla socda leh, kolla waxaa weeye istaaga leh, kolla xayawaan baa gudbahaya leh, calaamaddu waa calaamad, waxa ay tusinaysana waa wax kala weeye, soo ma? Shay macnuud ka fahmaysa weeye. Calaamaddu calaamad weeye. Maxaad ka fahantay? Dhaqaaq ama hee istaag baad ka fahantay, soo ma? Waxaad ka fahantayna waa shay wixii la istusinahayo weeye. Calaamadda tusinaysana shay kale weeye, soo ma? Iskaga kaa darmani marka. Ayib, wasfiga calam marka waa macnawi weeye. Maxay yihiin? Macnawi. Sidaa macnaheedu waxa weeyaan wasfigu waa shay macnaha u noqonahaya, calamku waa shay macnaha u noqonahaya wey. Waadix? Shay macnaha u noqonahaya wey. Ayib, markaad saa u fahanto waxaynu leenahay falwasfu yamnacu sarfa maca halaahatin. Qorhan, falwasfu yamnacu sarfa maca halaahatin. Wasfigu sarfiga ayuu diidaa isagoo saddex la jira, saddex mid ka mida, yani maca axadi halaahatin wey macnuhu, maca halaahatin. Raqam waaxid, wasnu lficli. Wasnu lficli yani alwasfu maca wasni lficli, su waadix kugu sii noqdo oduu dhihin wasfiga xaggee aaday. Alwasfu maca wasni lficli, maca wasni lficli, boobsiya. Alwasfu maca wasni lficli kaabyada waaswada waaxmara. Intaa iska caasho garatayde, taa ma iga sugaysaa? Abyad, aswad, axmar, boobsiye. Kaabyada waaswada waaxmara waakhdara waacwara waaxwala, gidi isku mid wey. Waasfar waacraj, nacam, waaxsan waafdal, wakuka. Cilooyinka haddaad dib ugu noqotaan wasnulficil soo kuma jirin. Ayib, wasnulficilku ma cila lafdiya mise waa cila macnawiya? Adin weydiiye. Ha, see macnawi u dhahaysaan? Macnawi laba bes ay ahaayeen, wasfi iyo calam. Wixii ka soo hadhay muxuu noqday? Lafdi weeye. Khalaas, wasnulficil marka ma wasfi ba? Maya, ma aha. Ma calam ba? Maya, ma aha. Maxaa marka soo hadhay? Inta kale oo dhan waa lafdi weeye, waa iska dhib yar tahayba. Cillo kale haddii lagu weydiiyo wasfi iyo calam hayn, cala tuul maxaad odhanaysaa? Waa lafdiya. Say lafdiya ku tahayna waan sharxi doonaaye. Maad garateen hadda? Soo waadix maaha? Ayib, haddaba waxaynu nidhi wasfiga iyo calamka yaa waxay qaybsanahayaan cilooyinkii kale ee lafdiga ahaabay qaybsanahayaan. Way qaybsanahayaan, macnaheeduna waxa weeyaan laabudda cilooyinkaasi ima waa inuu calam la socdo, wa ima waa inuu la socdo sifo, waa inay la socoto ama wasfi. Soo waadix maaha? Ayib, haddaba waxaa su'aal ah, wasfigu meequu qaadani? Si kale haddaynu u dhigno, meeqaa wasfigu uu la jiri marka ay waxaa weeyaan u diidahayaan ismiga sarfiga? Meequu la jiri? Saddex. Waxaa kow ka ah wasnulficli. Ereyga wasnulficli faham, ficil wasankii weeye. Macnuhuna waxa weeyaan sideeduba wax awsaan la dhahaa jirta. Awsaan waad yaro bowsateen sooma? Waad yaro garanaysaan. Ayib, wax awsaan la dhahaa jirta. Wasan ficil uu gooni u leeyahay hadduu ismigu ku yimaado waxaa loo diidaa sarfiga loo diidaa. Waayo, waan soo kokoobayne, sideeduba ismaa laa yansarif. Sababta loogu diidahaya markii korka laga qabto ficil buu shabahay. Muxuu shabahay? Ficil buu shabahay. Oo hadduu ficil shabahana waxaa weeyaan kasradii tanwiinta loo diidaa, hadduu xaraf shabahana waa la bineeyaa. Laakiin waxaa weeyaan hadda tafaasiishaa sii geli mayne. Waxaad tidhaahdaa ismigani wasan uu ficilku leeyahay hadduu ku yimaado waxaa loo diidi tanwiin iyo kasraa loo diidi. Intaa ma garateen hadda? Waayo, si fiican u fahan hadda. Ficilka ayaanan la tanwiininin lana kasrinin. Aduu ficil tanwiinsin weligaa maarag? Ficil la hoos dhigi maarag? Ma jiro.
Hoosdhigu diltiqaa'i saakinayn sheeko kale mooyeen, kasrihii caadigaha ma aha. Waadix? Kasrihii caadigaha ma aha. Ayib, kasrihii caadigaha ma aha. Ayib, wasnu lficli, wasnu lficli, ficil wasankii. Maxaa laga wadaa ficil wasankii? Aan ku celiya mar kale. Ismigani wuxuu ku yimid wasan uu ficilku gooni u yahay ama uu ku badan yahay. Ficil waxaa weeyaan wasan uu ficilku gooni u yahay ama hee gooni waa ama uu ku badan yahay buu ku yimid. Awsaanta ficilku uu goonida u leeyahay waxaa ka mid a afcal baa ka mid a. Afcal ficilka ku yimaada inta badan. Waadix? Afcal, akrama, akhraja, adkhala. Somaali yaa iska leh? Waxaadaan sheegayna afcaal soo maha? Awsaantii ku imaanayaan waa afcal soo maha? Ayib, ismi waxaan aragnay wasankaa iskaga yimidba. Ismi waxaan aragnay hee wasankaa ku yimid, khalaas sayakuunu mamnuucan min asarf, sayakuunu mamnuucan min asarf. Ayib, haddaba maalan aswada iyo axmara waa mamnuucun min asarf. Mamnuucun eesh? Maxaa yeelay laba cilaa ku jira dhihi. Marka u fiirsa hadda si fiican u faham, haddaan soo degaan degaynaa. Laba cilaa ku jirta. Ciladii waa wasfi, waayo axmar mid guduudan soo tilmaan ma aha, wasfi weeye. Mar horaan kuu sharxay moogtaa. Ayib, mid cilada labaadna waxa weeyaan wasnu ficilnimo oo axmar wasanku ku yimid yaa iska leh? Ficil baa iska leh. Meeqa cilaad haysataa marka? Laba cilo. Midda koowaad maxay tahay? Inuu wasfi yahay soo maha? Cilada labaadna maxay tahay? Wasnu ficil. Ayib, haddaba wasfigii yuu la jiraa hadda? Wasnu ficil buu la jiraa. Su-aal labaad, labadan cilo yaa macnawiya yaase lafdiya? Yalla, wasfigu waa macnawi, shay macnaha u noqonahayo wey. Wasnu ficilkuna muxuu yahay? Lafdi. Ayib, lafdi siduu ku yahay si fiican u qoraansa hadda. Axmara markaad tidhaahdo, waxa aan ka hadlayno waa lafdigan qoran ee hamsada ka bilowda ra'dana ku dhammaada wey. Lafdigan aan ka hadlaynaa. Markaasa waxaan leenahay lafdigan wasanka uu ku yimid waa afcala. Sheekadu xaggee ka dhacaysaa marka hadda? Lafdigay ka dhacaysaa. Maxay ku saabsan tahay? Lafdigaad ka hadlaysaa. Axmara waxaad leedahay ereygan axmare ee meesha ku qoran hamsada ka bilowda ra'dana ku dhammaada wasankiisu muxuu yahay? Afcala weeyaan. Marka ma shay macnawi aad ka hadlaysaa mise wax ku hor yaalaad ka hadlaysaa oo taxliilinaysaa? Waa fahanteen soo ma? Wax ku hor yaallo wey, waa lafdiya. Marka cila maada? Lafdiya. Cila lafdiyana waxaa laga wadaa tacuudu ila allafdi, tacuudu ila lafdi, lafdigay u noqonaysaa lafdigay ku saabsan tahay. Laakiin wasfigu waa shay la tilmaamahayo oo tilmaana weeyaan. Soo waadix ma? Ayib, faxayuu biaxsana minha. Biaxsana, axsana ba baa ku jirta soo ma? Haye, ma la hoos dhigay? May. Maxaa loogu diiday? Laba cilaa ku jira. Maxay yihiin labada cilo? Alwasfi iyo wasnu ficil. Kee lafdiga u noqonaya, keese macnaha u noqonaya? Axsana wasnu ficil lama rabo. Wasnu ficilkaa lafdiga u noqonaya tiraha baa la rabaa. Xagee waxa lafdiga u noqonaya muxuu yahay? Wasnu ficilkaa lafdiga u noqonaya. Wasfiguna xagee u noqonaya? Macnuhu u noqonaya. Waadix? Yaysa idinka baxsanin, ma dhib badno. Haddaad waddadiisu hadday kuu baxdo ma dhib badno, qaban kartaa. Soo waadix maaha? Ayib, waxaa la yidhahdaa labada cilo cilataani farciyataani, ha ixdaahumaa tacuudu ila lafdi walukhra ila farciyataanida iska daa, xagga iska dhig. Waadix? Farciyataani xoogaa falsafo yar bay wadatahay, xagga iska dhig. Labadan kalaa muhiima, labadan kala qabo. Waadix? Yacni inaad kala sheegtid ma hal cila mise waa laba cilo, waa qodobka koowaad oo muhiimka ah. Qodobka labaad waxaa weeye haddii aad tidhaahdo waa laba cilo, inaad kala sheegto yaa macnawi ah yaase lafdi ah. Bas intaa basaa lagaa raba, wax weyn ma ahaba. Sooma dhib yaro? Ayib, ha wasfi waa fahanteen soo ma? Alwasfu maca wasni lficli, alwasfu maca wasni lficli. Ayib, haddaynu nidhaahno hadda maalan acraj. Acraj waa qofka waxa weeyaan laangariga ah ama dhutiye yani, oo waxa weeyaan baa acraj la yidhahda. Waadix? Acraj. Ayib, acraj laba cilaa ku jirta. Hadda markaad marartu biacraja baad dhihi, lagaa yeeli maayo. Marartu biacraji iyo biacrajintoona lagama ogolo. Laba cilaa ku jirta. Maxay tahay labada cilo?
Yalla boobsiya. Alwasfu iyo wasnu lficil. Midda lafdiga waa tee? Wasnulficilka weeye. Maxaad ka wadaa wasnulficil baa lafdiga? Maxaa laga wadaa? Maxaa loo jeedaa? Lianna waxa laga hadlayo waa lafdigana caraja weeye, soo ma? Ayib. Midda kalena maxay tahay? Waa oo wasfiga maxay tahay? Waa macnawi, soo ma? Laba cilaa ku jira marka. Halkaa balan ku joogo, waqtigaa dhammaaday. Halkaa ku joogo. Goorma la aadaami? Waa la joogaa, soo ma? Ayib, 2 saaci waxaa la maraya. Marka halkaa ku joogo insha Allahu tacaala.
الله.